Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii cusbaa ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka Sanaag iyo isuduwihii hore. Munaasabadii xil wareejintaas oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Ceergabo, isuduwayaal, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda howlaha guud Maxamuud Salebaan Xuseen oo sharaxadna ka bixiyey wixii u qabsoomay iyo guulihii uu ku tallaabsaday muddadii uu xilka hayey.
De wo Jamaal wiiga nasiib fiican yaho, maalintii aanan shaqada maan hayn, shaqaalahaana maan hayn, askartaana maan hayn, nidaamkaa dhisanna maan hayn. Waxaan ayaa maanta sameeyey intaas afar waaxood oo ka howlgala, afar section oo ka howlgala xarunta gobolka Ceergaabo, oo wax waliba shaqadeeda taqaana, oo shaqaalaha gobolku ku daba faylaan. Runtii waa meel aan soo gaarsiinay. Runtii waxaan rajaynayaa inaad hore uga sii wadi doonto in aynu waxaynu u baahan nahay horsocod baynu u baahnaa, dib u socod ma baahnin. Waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqada intaa leeg. Waxaan kaloo ku wareejinayaa shaqaale, wixii agabka ah ee xafiisku leeyahayna iyo documentiskna halkan ay ku qoran yihiin, insha Allahu tacaala.
Waxaa isagoona halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud Jamaal Xasan Weged oo dhankiisa ballan qaaday inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono dardargelinta shaqada wasaaraddu u igban tahay.
Maxamuud shaqo wanaagsan buu qabtay, iminkana dee waxa weeye wasaaraddan ka wada midnahay labada iyaduba. Isagana waxaan rajeynayaa khibraddii iyo waayo aragnimadii muddada uu shaqada soo hayey uu ka dhaxlay inuu kaalintiisa, haddii Alla yeedhi, isaguna wixii kaga aadan uu naga caawin doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jeera sagootin, soo dhoweyn, duco iyo dardaaran. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa labadaasi mas-uul halkaasi xilka ugu kala wareejiyey.
Dee waa laba ninoo isku wasaaradahoo kolle shaqada ku kala tegi maayaan. Jamaal waa u ducaynaynaa, insha Allah. Tajriibo cusub baa u bilaabmaysa iyo tijaabo lagu tijaabinayo wasaaradda. Maxamuudna waa uga mahad celinaynaa isagana muddadii uu xilka hayay, shaqadii wanaagsaneyd ee uu halkan inooga sheegay ee uu qabtay. Intii aan gobolka joogayna, maadaama wasaaraddiisu tahay wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradaha, ka mas-uula hantida qaranka, ka mas-uula dhulka, maxaanku idhaahdaa, mustaqbalka uu qarankani yeelanayo iyo kala qoondeynteeda, culays badan baa saarnaa wasaarad ahaan. Shaqada iyaduna waxay ahayd mid isku badan oo aada iyo aada, dee maxaanku idhahdaa, transactionkana dhex maraya oo aada u badnaa. Waa laga yaabaa xilliyada qaar khilaafyada iyo inayna soo dhex marayeen, maxaanku idhahdaa, shaqada in waxyaabaha qaar la isku diido. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa samirka iyo dulqaadka oo isagoo nin dhalinyaro ah haddana markaan usii fiirsaday aada iyo aada aan u eego uu ahaa shaksi ku samir badan shaqada uu gacanta ku hayo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.